Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
8 gaadhi iyo ciidankoodii oo dayowgii soo galay Gooja Cadde maadaama jahadu ka luntay. Huwantii Laascaanood oo saddex nin oo waalwaalan ku sheegay basaasiin ay qabteen. Baroorta iyo qaylada oo la sheegay inay isqooratay fireeyaasha ceelka Garoowe. Talow maxaa dhacay? Ciidamo ka dagaal geli lahaa Laascaanood oo lagaga tab helay ceelka Xamar. Wasiir hore Guri Barwaaqo oo lagu soo warramay. Maxaa ka jira in Eritrea dab iyo baaruud u soo dusisay huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood? Eeraan oo teeri iskaga baacisay cirmaaxa ay dambaabto dowladda Maraykanku, iyo weliba guutada Wegen oo iska kala riday magaalada Bakhmut ee bariga dalka Ukraine. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn, hoggaanka bilayska Soomaaliya, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Siyaad, ayaa la sheegayaa inuu gudaha ceelka Xamar ka abaabulayo ciidamo uu ugu toogahayo inay ka dagaal galaan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi uga abuuraan qas iyo qaasaawasalal ka dhana Somaliland. Hoggaanka sare ee ciidamada birmadka Soomaaliya ayaa u qaabilsan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya agaha Laascaanood, isku xidhka ceelka Muqdisho, gobollada Jubbooyinka iyo xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Waxaa la sheegayaa inuu hadda ninka la yidhaahdo Siyaad uu diyaarinayo ciidamo kale ologa oo ka mid a kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasoo ku sugan cawaanka magaalada Muqdisho, sidoo kalena u toogahaya inuu si qarsoodi ah ugu soo dusiyo ceelka Laascaanood si ay markaasi uga garab dagaalamaan maryo calasta beelaysan ee halkaasi ka alaakhaysata. Siyaad ayaa hayb ahaan taxdhiga oosha yar ee la yidhaahdo Hinjiile oo ka mid a beelaha Dhulbaantay, taasoo degta agaha gobolka Sool. Sida la sheegay, ninkaasi ayaa muddooyinka u dambeeyey ku howlanaa iskudubariidka ciidamo yabyaba oo dhammaantood ka soo jeeda beelaha Daarood ee xabadda ka ridaya gudaha Laascaanood, kuwaasoo tiro ahaan lagu qiyaasay inay gaadhayaan ilaa dhowr boqol oo askari oo dhammaantood ka mid ah ciidamada kala gedisan ee dowladda Soomaaliya, sida bilayska iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sida la sheegay, Hebelkey Siyaad ayaa ciidamadaasi u soo xulay qaab reeraysan ama qabiilaysan, islamarkaana uu doonayey inuu u diro dhanka ceelka Laascaanood. Siyaad ayaa xidhiidh dhumuc ballaadhan la lahaa madaxyaweynta Garaada la yidhi, kuwaas oo ugu halista badan ee la weliyo waxaa haatan ka durfaan dhabaya magaalada Laascaanood iyo inta haysa, kiyo haddana sheegaya inuu yahay hoggaanka sare ee ciidamada bilayska dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida la biniixiyey, arrintaasi uu faraha kula jiray ninkaasi ayaa dhammaantood hadda taagan guuldare iyo gacmo madow, maadaama ay arrintaasi ka tab heleen dad reer Somaliland oo ku sugan gudaha gobolka Banaadir, gaar ahaana magaalada Muqdisho, kuwaasoo hadda kala kiciyey howlihii uu ninkaasi amaamudayey. Sida la bitiyey, dhaqdhaqaaq kasta oo uu ninkaasi sameeyo ayaa waxaa dusha sare kala socday bulshada reer Somaliland ee ku sugan gudaha Muqdisho, isaga oo la sheegay inuu hadda markii uu ogaaday inuu arrimahaasi ku fashilmay, islamarkaana ay dad reer Somaliland si dhow ula socdaan, waxa uu ka gaabsaday baa la yidhi arrimihii xumaa ee uu faraha kula jiray. Sida la sheegay, hoggaanka ciidamada bilayska ee Soomaaliya ayaa hadda gebi ahaanba kala diray ciidamadii uu halkaasi ku ururiyey. Waxaa la sheegayaa inuu ka cabsaday dhibaato ballaaran oo arrintaasi kaga timaada. Waxaa la bitinayaa inuu go'aansaday inaanu naftiisa halis u gelin waxaan waxba uga caanoobayn. Ugu dambayntii, dadyowga reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay arrintaasi la kaashadeen dowladda hadda talada haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana farta ugu fiiqeen howlaha qarsoon iyo weliba wejiga dhabta ah ee uu ninka la yidhaahdo Siyaad ka qorshaynayo magaalada Muqdisho.
Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee qadar yar oo adeega bulshada ah. Ka sarrifo Hodantooyo Money Exchange lacagaha doolarka iyo shilinka adigoo ka bedelanaya lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Iyaguna wararka ka imanaya ceelka Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya in fireeyaasha ku yaalla halkaasi ay baroorta iyo oohinta isqooratay kadib markii magaaladaasi la geeyey dhaawacyo tirabeela oo ay qooma ka soo gaadheen dagaalkii laba dharaarood ka hor dhex maray ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo kooxaha huwanta ah ee ka adamiyeysta gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay buuqa, bulhaanka iyo weliba baayayda halkaasi wilatay kadib markii ay magaalada Garoowe gaadheen kumanaan iyo kumanaan dhaawaca oo siyaabo kala duwan wax u qaba. Waxaa indhuhu qabanayeen dad tiro badan oo qaylinayey oo lahaa ba'ayey, jabnayey, hoognayey iyo wax la mid a, kuwaasoo dhammaantood madaxaysayay islamarkaana marba geesu cararayey.
Waxaa muuqanayey gaasdhagoolayaashii iyo maryacalaastii ay qoomuhu ka soo gaadheen gudaha magaalada Laascaanood oo laga soo rogaayo gaadiid badan oo halkaasi gaadhay, kuwaasoo dadkaasi ka daabulay agaha ceelka Laascaanood. Waxaan iyaduna meesha ka madhnayn taaha iyo jibaadka dhaawacyadaasi ka yeedhayay oo dhammaanba fireeyaasha magaalada Garoowe dhega barjeeyey. Waxaa la arkayay qolyo dhalaaro ka hor iyagoo beed qaba ku sugnaa ceelka Laascaanood oo ay soo gaadheen waxyeelooyin aad u daran, kuwaasoo ay qaar xabaddu lugaha ka haleeshay, qaar kale madaxa kaga dhacday, dar kale caloosha dhex fadhiisatay, halka qaar kalena ay meelo daran dhex xushay. Waxaa la dheehanayay duul ay xabadda wiiftada ah iyo rasaastu seedahoodii sahaytay, sidoo kalena ay lugaha isugu laabtay. Waxaa la dheehanayay dar ay gacmaha gumud ka dhigtay, sidoo kalena ay sanbabada isu martay. Dhanka kalena, markii ay dhaawacyadaasi cagaha dhigteen fireeyaasha magaalada Garoowe ayaa waxaa markiiba halkaasi soo buux dhaafiyey dad aad u tiro badan oo dhaawacyadaasi qoysaskooda ah, kuwaasoo halkaasi ku sugayey dhaawacyada maleeshiyadii dhowaan dagaalka ku soo qaaday ciidamada Somaliland ee gowdida duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay dadka oo ku soo ururaya dhaawacyada halkaasi la geeyey. Waxaa muuqanayay bulshada reer Garoowe oo marba dhinac u guuraya, islamarkaana marba dhaawac eegaya. Docda kale, tan iyo intii ay dagaaladu ka bilaabmeen agaha ceelka Laascaanood ayaa waxaa magaalada Garoowe loola cararayay dhaawacyada maleeshiyada nabadiidka ee dagaalka kula jira ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sidoo kale, teer iyo xilligii uu dagaalku ka hulaaqay magaalada Laascaanood, ceelka Garoowe ayaa ahaa kan loola rooro dhaawacyada duulkii hore uga soo duulay dhanka maamul goboleedka Puntland, kuwaasoo u toogahaya inay ka dagaalamaan gudaha magaalada Laascaanood. Sida la sheegay, magaalada Garowe ayaa hadda la ciirciiraysa dhaawacyada maleeshiyada kooxaha huwanta, kuwaasoo ay waxyeelooyin kala gedisani ka soo gaadheen dagaaladii kala dambeeyey ee dhex mara iyaga iyo ciidamada Somaliland. Ugu dambayntii, fireeyaasha ku yaala magaalada Garowe iyo weliba wasaaradda fayadhowrka maamulkaasi ayaa dhowaan ku dhawaaqday inaanay awoodi karaynin dhaawacyada badan ee habeen iyo dharaarba laga soo guraayo sida tan iyo Laascaanood, kuwaasoo ay sheegeen in meel allaale meel la geeyo aanay u haynin. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ee wararka ka imanaya deegaanka Gooja Cadde ayaa sheegaya in ciidamo habqan ah oo jihadu ka luntay, sidoo kalena dayow ah, ay u soo galeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gowdida inta ka dhexle Laascaanood iyo Gooja Cadde. Waxaa la sheegaya in ciidamadani ka soo hangagaareen xagga iyo carra Majeerteen, iyagoo soo dhex maray deegaanka Taleex. Waxaa sidoo kale la biniixinaya inay ciidamadani ay ka koobnaayeen 8 gaadhi oo tignika ah iyo weliba askartii ka dhookaysnayd. Ciidamadan dayoobay ayaa u socday huwanta Laascaanood, hase yeeshee Gooja Cadde ayay moodeen Laascaanood, waxaanay soo huluusheen aagag xidhan oo ay gowdiidaan guutooyin cagamadow ah ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland. In la wadi jirayba mar keliya ayaa lagu kacay, waxaana gacanta lagu dhigay 3 wade iyo 8 gaadhi, halka ciidamada intii kale ay jaanta wadheen, iyagoo bayse dhabadkii ku galay gudaha magaalada Laascaanood. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ku sugan Gooja Cadde ayaa ku amray ciidamada Somaliland inaanay wax dhibaataa u geysan qolyahan fadhaqa tiiriyey ee uu fadalkooda geelu ka cabay. Ilaa hadda saraakiisha ciidamada Somaliland kama aysan hadlin hubkan iyo saanadan ciidan ee ay ka buuxsadeen labada gacmood, taasoo isaga soo gashay iyadoo soconaysa. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro wax dagaal oo halkaasi ka dhacay marka laga tago faraqabsigan isagoo iska soconaya isaga soo galay ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, huwanta Laascaanood ayaa la arkaya iyagoo soo bandhigaya dad waalwaalan oo ay ka soo kala qabteen Buuhoodle, Werwed iyo ilaa jidka dheer ee isku xidha Garoowe iyo Laascaanood, iyagoo ku gataatacaya inaanay 3 qof ku qaban dagaal la yskaga hor yimi. Waxay sheegeen inay ahaayeen galtays iyo xuuraan u shaqaynayay Somaliland. Haddaba mid ka mid a dhakhaatiirta fireeyaasha waalida ee Burco, ahna isduwihii hore ee caafimaadka gobolka Togdheer oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf, ayaa qoraal uu ku soo gasakeeray bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: Bashiir Maxamed Cali Iidda oo ka mid ah dadka ay kooxaha huwanta ay ku sheegayaan basaasiinta waxa uu yahay nin ka jiran dhanka garaadka. Wuxuu sheegay inuu ka mid ahaa bukaanada uu sida joogtada u siiyo daawada dhimirka. Wuxuu sheegay inuu ninkaasi daraad ka baxsaday qoyskiisii, isagoo ka duraantay duulka gacanta ku haya inay ninkaa bukaankaa ku soo wareejiyaan haddii allaba leeyahay qoyska uu tax dhigo. Si kastaba ha ahaatee, dadkii maskaxda ka jirana ayaad mooddaa inay hadda u galeen qolyo kale oo iyaga aan dhaamin, islamarkaana waalwaalan. Warkeena labaanteenu u gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegayaa intaa warrane waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.